Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey maxbuus la sheegay inuu ku dhintay gudaha xabsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe. Warkaas waxaa inoo haya Cabdicasiis Cabdulaahi Reyli.
Marxuun Xasan Maxamuud Xasan waa 22 sano jir 8 sano xabsiga ku xukunaa. Waxa uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho muddo 7 sana ayuu xabsiga qaatay. Muran dhex maray asiga iyo maxbuus kale ayaana sababay inay isku dhacaan oo lagu xiro qolka canaanta, kaasi oo markii ugu dambeysay uu ku naf waayey, sida qaybaha warbaahinta uu xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Afrax.
Ninkii asiga ahaa waa la qabtay mar labaad, ciyaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacanqaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaartii ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi, nabaraa igu yaalla, meel bay xanuunaysa. Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyney kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Ilaa maqribka adiga inta u dhaxayda waxaa dhacday in maxaabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxaabiista kale. Qayladii iyo garaaci haddii la maqlay, taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa, wuxuu amray albaabka in la furo, la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado. Maxaabiistii waxay sheegeen in meyd dhex yaallo.
Cabdikariin Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxa uu sidoo kale ka hadlay warar leesla dhex maraya oo sheegayay in marxuumka dhintay ee maxbuuska xabsiga dhexdiisa cirbad lagu duray iyo weliba in sidoo kale kontuneer lagu xidhay.
Oo aanu ilaa saakay maqlaynay in idaacadaha barkood ay sheegeen ninkaas in cirbad lagu dhuftay, in askari ay murmeen isqabteen ciidanka asluubta ah oo ah kuwa ilaalinayey, dabadeedna container lagu xiray. Adeer maba lihinba container ma lihi. Askariga ciidanka asluubta ana ninka maxbuuska ah awooduu ku xiro, ku dilo, wax ku yeeleeyo ma laha. Taliyaha xabsiga iyo askarigu way is ag fadhiyaan. Maxaabiistana hadda cadaab aan cadaabno ciidanka asluubta haddaan nahay inaanay dhici karin ama aanay jirin waxaad u garanaysaa, xogogaalaa u tihiin haddii aada Soomaali xalaala tihiin.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.